Dambarku markaa waa waxa ugu xooga badan leh ee markaa ay ku jiraan waxa ka difaacaya cuduradaasi, waana maxaa ahayd awoodda Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hooyo ilmaheegi yaraa rabshayo, dhinac walba u jeedayo, dhibaateynayo. Qofka aan caruur dhalin markaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hooyadani dulqaad badan, haddaan anigu dhali lahaa caruurta yar waxaa laga yaabaa inaan garaaci lahaa, inaan edbin lahaa. Qofka sidaa le maalintuu caruur dhalo waxaad arki doontaa isagoo caruurtiisa yar dhinac walba u jeedayaan oo aad madaxa kaga istaagayaan. Wallaahi naasnuujinta horta caruurtooda wax u bedeli karaa ma jiraan. Naasnuujintu oo waxa ugu habboon ee ilmaha yar la siiyo, waa cuntada ugu habboon ee dheelitiran ee aan isla bedelin waxyaabo fara badan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka naasnuujinta ee sanad kasta la qabto bishii sideedaad ama ololaha naasnuujinta ee bishii sideedaad. Waxaynu ku jirnaa toddobadii sicshi ugu horeysay. Waxaa inoogu martiyay barnaamijka Doctor Cabdikariin Cawaale Diiriye oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka weyne Hargeysa. Sidoo kale wuxuu bare ka yahay jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa sida Jaamacadda Golis, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Faras. Ugu horeyn waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka naasnuujinta.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ugu horeyn, waa maxay naasnuujintu?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan u mahadnaqayaa telefishinka MMTV. Inta aanan ka jawaabin su-aasha, waxaan doonaya in yaroo hordhaco inaan ka horeysiiyo in lagu jiro toddobaadkii naasnuujinta oo adduunka oo dhan laga xuso lana dhiirigeliyo in kor loo qaado naasnuujinta. Sanadkanna halkudhigga la xushay waxa weeye in kor loo qaado naasnuujinta, iyadoo halkudhigu yahay naasnuujintu waa aasaaska nolol taabagasha, waana in kor loo qaadaa wax kasta oo suurtagala oo la xoojiyaa. Marka halkudhigga sanadkan la xushay waa kaa. Haddaan in yar dib ugu noqdo Somaliland oo kale, waxaa la yidhahdaa hooyooyinka naasnuujiyaa waa ilaa 94%. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xagga bilaabitaanka in ilmaha yara loogu bilaabo saacadda ugu horeysa naasnuujinta 69%. Waxaa kale oo aynu aada u hooseynaa marka la eego 6da bilood oo ugu horeeya caruurta loogu talagalay inay naaska oo keliya qaataan oo badhax tiran waa ilaa 30% 6da bilood oo ugu horeeya, halkii ay ahayd in naaska oo keliya loo wado caruurta. Marka waxaa la dhahdaa naasnuujintu aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana waxaa la yidhahdaa waxa keliya haddii gaarkiisa loogu dadaalo caruurta 5ta sano ka yar hoos u dhigi kara dhimashadooda 30% kelidii. Caruurta newbornka la yidhahdo ee ka yar bisha 20% ayuu hoos u dhigi karaa dhimashadooda haddii lagu dadaalo naasnuujintu. Haddaan usoo gudbo naasnuujin waa maxay? Naasnuujintu waa inay hooyadu ilmaheega yar siiso caanihii naaska si uu ugu noolaado, ugu koro, ugu kobco. Waana cunto dheeli tiran oo ku haboon xilligaa ilmuhu yaryahay marka uu dhasho. Naasnuujinta waxaa kaloo loo yaqaanaa liquid gold ama dahabkii dareeraha ahaa. Waa waxa ugu qaalisan ee hooya siin karto ilmaheega ama hadiyadda ugu qaalisan ee ay hooyadu siin karto ilmaheeda, waana xaq uu leeyahay ilmaha yari oo uu hooyada ugu leeyahay inay siiso naasnuujin.
Doctor, caanaha hore dambarku maxay caanaha kale kaga duwan yihiin?
Caanaha hore ee dambarku waxay kaga duwan yihiin, waxaa la yidhaahdaa caanaha waxa ku badan difaaca. Marka waxaa la yidhahdaa ilmaha yari marka uu dhasho ee uu ku jiro uurka hooyadii, xanuuno fara badan oo adduunyadan korkeega jooga waxaa ka hor istaaga ku jiritaanka uu ku jiro uurka hooyadii. Laakiin marka uu u soo baxo dibadda, waxa ay ka dhigan tahay ilmo yaroo wajahaya cadow aada u fara badan, cadowgaas oo bakteeriyooyinkii leh, virusyadii leh, maxaa ahayd jeermisyadii kale, fungus kale, waxaasoo dhani waxay khatar ku yihiin. Marka ilmaha yari xilligaa uu dhasho waxa uu ugu baahi badan yahay wax ka difaaca waxaa dambarku. Markaa waa waxa ugu xooga badan leh ee markaa ay ku jiraan waxa ka difaacaya cuduradaasi, waana maxaa ahayd awoodda Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay in difaac diyaarsan oo aan u baahnayn in lasoo saaro markaa oo looga diyaar garoobo Ay ugu jiraan caanahii naaska. Caanahaasina difaacaasina wuxuu ugu badan yahay naasnuujinta, waana waxyaabaha ugu xooga badan leh ee markaa ka hor istaaga. Waa caano dambar ah oo yaro huruud ah, waa caano yaro adag, waxaana inta badan jiraan maalinta koowaad ilaa maalinta afraad ayaa caanaha laga helaa.
Wixii ka dambeeya lagama helo?
Wixii ka dambeeya waxyaabaha ku jira kalarka wuu isbedelayaa, awoodda difaaca ee faraha badan ee maalmaha hore ku jirtaana way soo yaraataa. Laakiin faa'iidooyin fara badan oo gaara oo caawisa ilmaha yar xilligaa maalmaha ugu horeysa ayaa ku jira 4-taa cisho. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay ka kooban yihiin waxyaabo korinaya mindhicirka ama ka qayb qaata inuu mindhicirku koro oo uu la qabsado caanaha iyo dheefshiidka naaska hooyada. Waxaa kaloo ay ka socodsiiyaan caloosha ilmaha yar. Marka waxaa la yidhahdaa ilmaha yar saxaro fiican hadday ka timaado, waxaa yaraada khataraha ay ku yeeshaan jaundice-ka iyo caruurta ku dhaca maalmaha ugu horeysa. Marka saxaradaasaa soo saarta huruud fara badan iyo jaundice ama maadada bilirubinta la yidhahdo oo jidhka dib ugu noqon lahayd, isagaa caawiya inuu ka yareeyo. Waxaa kaloo ka kooban Waxaa kaloo ka kooban vitamin A ayuu ka kooban yahay.
Dibaddu ka yimaada marka.
Waxaa kaloo uu ka kooban yahay immunoglobulins wax la yidhaahdo ama difaac diyaarsan oo xanuunada ka difaaca, unugyadii hooyada ee cadcadaa ee dhiigga cadcadaa ayuu ka kooban
Faa'iidooyinka naasnuujinta maxaa ka mid ah?
yahay. Horta faa'iidooyinka naasnuujintu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan tusaale matalan afar shay baa kuu sheegi doona. Afartaa shay waxaa ka mid ah caanaha hooyadu waa caano aan lacag ku taagnayn, waa kow. Waa laba, waa caano nadiif ah. Saddex, waa caano diyaarsan. Afar, waa caano diiran oo ku habboon cimiladii ama temperaturekii saxda ahaa ee uu ilmaha yar ku qaadan lahaa. Marka afartaa shay oo keliya bal waxaa barbar dhigi kartaa haddii la yidhaahdo qof si ilmo yar caano hooyadii ka maqan tahay. Kow, haddaynu idhaahno kow waa in lasoo iibiyo caanihi, soo maha? Waxay kaga hor istaagaysaa marka durba lacag ba ku bilaabantay, kharash.
Kharash baa bilaabmay.
Caanihii wuxuu ahaa bilaa lacag, soo maha? Caanihii naasku.
Caaninaas bilaa lacag weeyaan.
Kharashkii baa bilaabmay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa nadiif. Haddii la doonayo ilmihi yaraa caanihii loo diyaariyo, waa in farihii la maydhaa, weelkii la maydhaa, masaasadii la maydhaa, mujuricii la maydhaa, la karkariyaa, wixii hawshaa la gala, soo saa maaha?
Biyihiina la karkariyaa.
Qodobka saddexaad waxa weeye way diyaarsan yihiin, waana in la diyaariyaa. Haddii time lagu qabto la yidhaahdo ilmi yar caani u diyaar, waad garanaysaa halkay ka bilaabmayso.
Intii la qaboojinayay baaba waqtiyaba.
Intii la qaboojinayey, intii weelka la karkarinayey, intii marka dambe maxay ahayd lagu shubayey, biyihii labaad ee lagu karinayey, lagu laaqayey oo isagu iyaguna kulul la diyaarinayey, waa waqti.
Marka
Qodobka afraad waxa weeyaan biyaha kulule aada caanaha ku walaaqday aad ku diyaarisay in dib loo qaboojiyo, haddana temperature lasoo gaarsiiyo oo ilmaha yar qaadan kara ay u baahan yihiin. Markaa waa in haddana diirimaadkii lasoo gaarsiiya. Afartaa howlood baaba hawl ugu filan qofka ilmaha yar aan naaska siinayna caano kala siinaya. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah caanaha naasnuujinta waxaa la dhahdaa waxay xoojiyaan xiriirka naxariista ee u dhexeeya hooyada iyo ilmaha yar, waxa la dhahda bonding. Marka waxaa la dhahdaa qofka ilmo yar naasnuujiyey uu ka naxariis badan yahay qofka aan ilmo naasnuujin. Ilmaha la naasnuujiyeyna uu ka naxariis badan yahay ilmaha aanan naasnuujin. Marka waxaa la dhahdaa xiriir naxariis oo u dhexeeya marka maxay ahayd
Marka way kala naxariis badan yihiin.
Way kala naxariis badan yihiin, ha. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hooyo ilmaheegi yaraa rabshayo, dhinac walba u jeedayo, dhibaateynayo. Qofka aan caruur dhalin markaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hooyadan dulqaad badana, haddaan anigu dhali lahaa carruur taayir waxaa laga yaabaa inaan garaaci lahaa, inaan edbin lahaa. Qofka sidaa le maalintuu caruur dhalo waxaad arki doontaa isagoo caruurtiisa yar dhinac walba u jeedayaan oo aad madaxa kaga istaagayaan, oo haddana aan caruurtii hadadeynin ama aan dhibaateynin.
oo madaxa kaga
Xiriirkaa naxariista ah markii hore muu lahayn, laakiin markii dambe ilmaha yar dhalay u yeeshay ama caruurta dhalay u yeeshay. Faa'iidooyinka kale naasnuujinta lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ilmaha yar u leeyihiin inay xanuuno badan ka difaacaan, xanuunadan dhaga xanuunka, shubanka, oof wareenka, xanuunada allergiga, xanuunada ay kamid yihiin xataa mustaqbalka dambe kuwa ku dhici doona ee macaanka uu kamid yahay. Waxaa kamid ah xanuunada kale inay waxaa kaloo kamid ah faa'iidooyinkeega in caqliga iyo garaadka kor u qaada ilmaha yar. Marka waxaa ku jira maadooyin RA la yidhaahdo iyo DHA la yidhaahdo oo caano naaska ku jira oo koriya maskaxda ayaa ku jira naasnuujinta. Faa'iidooyinka ilmaha yar u leeyihiin waxaa kaloo kamid ah in ilmaha yar xanuunada allergiga iyo xasaasiyadda iyo xanuuno mindhicirka ku dhaca oo dhibaateeya caruurta yaryar, weliba kuwa toddoba ku dhowga, uu ka hortago, oo mararka qaarkood keeni kara inay u dhintaan caruurtaas intay dhiig ma tagaan.
Waxaasoo dhan uu ka hortagaa.
Marka xasaasiyadda ma ku dhacda weya miya?
Xasaasiyadda inta aanay kuba dhicine ay matalan caruurta waxaa laga yaabaa in markay 2 bilood jiraan, sanad markay jiraan, 4 sano markay jiraan, in xanuunada xasaasiyadii ku bilaabmaan. Xanuunada xasaasiyadaha waxaa sii yareynaya markiisii hore ilmaha la naasnuujiyey, hadhow ma yeelanayo ama way ka yaraanayaan marka la barbardhigo ahaa dadka caadiga.
Ka difaacaysaa
Intaa waxaa soo raaca faa'iidada uu hooyada u leeyahay. Hooyada waxa ay caanaha naasnuujintu ka caawiyaan in makaankeegu soo ururo, isla markaana ay yareeyaan dhiigbaxa ku yimaada hooyada maalmaha ugu horreeya marka ay umusha ka bacdi. Waxaa ka mid ah inay yareeyaan xanuunada kansarka ee ku dhaca naaska, kuwa ku dhaca markaa ilmo galeenka ama kuwa ku dhaca waxaa la yidhahdaa ovariga ama waxaansidayaasha inay yareeyaan. Waxaa kaloo ay u faa'iideeyeen hooyooyinka qaarkood inay hooyada maskaxdeeda ku mashquusho inay ilmaha yar naasnuujiso. Marka waxay hormoonadii diyaarinayaan caanaha soo saaritaankooga, waxaana yaraanaya in la diyaariyo makaankii hooyada. Marka hooyooyinka waxaa ka maqnaatay in muddaa caadada oo waxaa laga yaabaa inaanay uur qaadin. Marka waxaa la dhahdaa waa kala korin dabiici ah caanaha naasnuujinta.
Oo uurkiina way ka difaacaysa.
Uurkiina way in muddo ah bay hooyooyinka qaarkood ka maqnaataa markaa caadada.
Waqtiga naasnuujintu waa ilaa intee?
Waqtiga naasnuujintu waxa weeye, horta waa ilmaha yar markuu dhasho waa in lagu bilaabo naasnuujinta. Xilliga ugu dheer ee la siiya waxa weeyaan saacad. Marka saacadda ugu horeysa horta ilmo kasta waa in loo bilaabaa naasnuujin. Waana in hooyo kasta ogaato, qaraabadu ay ogaadaan, shaqaalaha caafimaadku ay ogaadaan. Hadduu xarun caafimaad ku dhashay, mas'uuliyadda waxa ugu weyn iska yeelanaya shaqaalaha caafimaadka oo iyagaa lagu tababaray inay ilaaliyaan saacadda koowaad in ilmo kasta loo bilaabo marka maxay ahayd naasnuujinta. Waxaa kaloo ku xigta intaa naasnuujinta waxaa loo sameeyaa 6da bilood ee ugu horeysa inaan wax kala la raacin. Waxaa la dhahaa exclusive breastfeeding ama caanihi naasku keliya oo barax tiran. Xataa biyo loogu dari maayo, waayo caanaha naasku 90% wax ku dhow waxa ku jira biyo. Waqtiga waxaa kaloo muhiima carruurta in loo wado naasnuujinta ilaa 2da sannadood oo ugu horreeya. Marka xawleyni kaamilan sida markaa maxay ahayd qur'aanka lagu sheegay, 2da sannadood baa ugu wanaagsan in loo wado si caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba ilmo taabagala ugu noqdo mustaqbalka.
Maxaa inaga khaldan inaga naasnuujinta si kor loogu qaado inaga Soomaali ahaan? Maxaa inaga khaldan?
Horta naasnuujinta waxyaabaha ay mucjisada ku leedahay waxaa ka mid ah, inta aanan gelin su'aasha, caanaha naasnuujinta horta caano bedelkeega la helaya ma jirto. Waa caano isla bedela waxyaaba fara badan. Tusaale ahaan ilmaha yari hadduu 7 ku dhalow yahay iyo haddii uu 9 bilood ku dhashay, caanaha ay hooyada naaska uga soo saarto way kala duwan yihiin, mid walba da' ku habboon. Waxyaabaha kale caanaha naasku ay muhiim yihiin waxaa ka mid ah, caanaha naasku waxa la dhahdaa haddii waxa adduunka ku nool loo kala qaybiyo noole iyo ma noole, waxa soo galaa noolaha. Saynis ahaan iyo caafimaad ahaan waxaa la yidhahdaa waxay ka kooban yihiin living tissues, waa unugyadii hooyada ee cadcadda ee difaaca ah. Waxa cajiiba ee naas nuujintu ay leedahay waxaa ka mid ah, haddii tusaale ahaan iminka qofka aan dhiig lagu shubin oon xaalad emergency ku iman, unugyo dhiiga oo cadcad oo uu dhiiggiisa soo galaa, waxa la waxa caano adduunka yaalla iyo waxa cunto yaalla ka soo heli maayo. Waxa kaliya uu ka soo heli karaa waa maxay? Waa naaskii hooyada. Markaa tusaale ahaan hadduu qof yahay maanta 70 jir, wax kasta oo uu intuu noolaa cunay, marnaba white blood cellski ama unugyadii dhiigga cadcaddaa ee hooyada muu helin haddaan dhiig lagu shubin. Waxaa ugu dambeysay maalintii naaska hooyadii ugu dambeysay. Marka waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, caanaha naasku sidoo kale waxay isla bedelaan waqtiga. Habeenkii iyo subaxii waa kala gaar. Subaxii waxaa ku badan maadooyinka soo jeedka iyo inuu ilmuhu soo jeedo qaabilsan, maadada la yidhaha cortisone oo inuu baraarugsanaado, soo jeedo, ciyaaro ka mas'uula. Habeenkii waxaa ku badan maado la yidhaha tryptophan oo laga sameeyo maadooyin ka mid yihiin serotonin oo kale oo soo jeed hurdada qaabilsan, inuu ilmuhu habeenkii seexdo qaabilsan.
Inuu ilmuhu seexdo ka caawinaysa.
Waxyaabaha mucjisooyinka ay leeyihiin caanaha naasnuujinta waxaa ka mid ah xiriirka naxariista kuma eega oo keliya maxay ahayd inta la yaryahay oo kale, xataa mustaqbalka oo saameeya. Waa tan la yidhaahdo wadamadan horumaray, ilmaha yar haddii hooyadu naaska si fiican u siin weydo oo horey iskaga geyso meelaha lagu xanaaneeyo carruurta yaryar, isaguna marka uu weynaado hadhow waxa uu si fudud u geynayaa waalidkii meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Xataa waxaa laga yaabaa inay yihiin markaa qaar muddo sii jira. Marka caanahaasku waxyaabo fara badan oo mucjisooyina ayay leeyihiin. Innaga haddaba maxaa naga khaldan? Innaga waxa naga khaldan laba wax oo waaweyn. Mid waxa weeyaan wacyigelintii. Marka wacyigelintu waa in ahaato wacyigelin Dowladdu mas-uuliyaddeeda leedahay oo qoran oo aqoon ku dhisan oo faafsan oo habraac leh, yani guidelines leh iyo hagayaal leh, oo qofka tusaale ahaan bari jooga iyo qofka galbeed jooga ee bahda caafimaadka ka midii waa inuu isku luuqad iyo isku wax kula hadli karo hooyadii. Matalan, tusaale ahaan magaalada Hargeysa laba cusbitaal baa matalan jira. Imika wax laisku waafaqsanya ma jirto. Hooya qaliin loo sameeyey, waa umushay, qof shaqaale caafimaada baa laga yaabaa inuu yidhaahdo sun baa kugu jirta ee naaska hasiinin, caana inoo soo iibi. Qof kaloo caafimaad ka tirsan waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo caanaha naaska si hooyadan dawada suuxinta ee lagu muday ee qarqarkeega hoose lagu suuxiyey wax saameyna kuma laha naas nuujinta, ilmaha naaska waa la siin karaa. Marka labadaasi keebaa saxsan, keebaa khaldan, dadkii waa ku dawaqaya. Marka waa inuu jiro sharci, wax qoran oo fariima ah oo qof kasta oo wadanka ka midii faafsan oo uu kula xidhiidho waalidkii.
Wacyigelintu maxay ka bedeli kartaa markaa bulshada?
Wacyigelintu waxyaabaha ka bedeli karta waxaa ka mid a kow, inuu qofkii fahmo. Qofka haddaan waxa saxda ah lagu wacyigelin, waxa khaldan baa wacyigelinaya. Matalan, tusaale ahaan iminka haddii inan dhalinyara oo tusaale ahaan matalan bulshada iskaga dhex jirta ama uur leh ay bulshada soo dhex marto, haddii ay dariiq marayso, boodhka ay arkaysaa waa boodh caano ku qoran yihiin, ilmo yaroo buuran ku sawiran yahay, daasad caano ku ag sawiranta. Haddii TV furto, waxa laga yaabaa inay aragto caano la xayeysiinayo. Hadday idaacad dhegeysato, waxaa laga yaabaa inay maqasho idaacad caano la xayeysiinayo. Hadday saaxiibadeeda oo mushay booqato, waxaa laga yaabaa inay ku ag aragto daasad caana. Waxaas maxay saameyn ku yeelanayaan? Maskaxdeedii bay saameyn ku yeelanayaan. Hooyadii waxaa umalaysaa iyadoo go-aan gaadhay. Go-aankaas waa maxay? Caano ay ku aragtay TV, caano ay idaacad ka dhageysatay, caano ay boodhkiisa aragtay, caano ay saaxiibadeeda oo ilmo yaroo buuran ay haysata ku aragtay, in iyaduna ilmaheega maalintii umusho siiso, iyadoo go-aanka sii gaadhay.
Way Kasii fikiraysaa.
Way kasii fikiraysaa. Laakiin haddii waxa ay arkayso ee TV-yada laga xaysinaya ay noqdo kasoo baxaya ay ku jirto naasnuujin, boodharka magaalada inoogu yaalla ay ku jiro waxyaaba dhiirigelinaya naasnuujinta, idaacadda ay ka socoto waxyaaba dhiirigelinaya naasnuujinta, hooyadu marka ay antenatalka waxa la yidhahdo xilliga uurka booqato xarumaha caafimaadka, naasnuujinta waa lagala sii hadlaa, lagala sii hadlo, markay umusho naasnuujinta lagala hadlo, wixii farsamo ka khaldan laga caawiyo, taasi waxay kor u qaadaysaa markaa in naasnuujintii ay kor u kacdo.
Dadkii hore dee hooyooyinkan ka horeeyey badanka caana may adeegsan jirin. Hadda maxaa sababay inay dadku caano boodho iyo waxyaalahan u adeegsadaan carruurta iyagoo imika dhashay?
Wallahi waxay ku xidhanta waxaa la dhahdaa mindsetka, maskaxda hooyada. Maskaxdii hooyada ee go-aankan gaari lahayd waxaa dhiirigelin iyo wacyigelin u sameeyey deegaankii ay ku noolayd. Marka waa tan aan kuu sheegay, aan ku leeyahay marka horeba go-aankeega waxa saameyn ku yeesha qofka bii'ada uu ku nool yahay. Marka biyadiiba biyo dhiirigelinaysa caanihii naasnuujinta maaha, waa biyo gebigeygu isku wada raacsan ay dhiirigeliso caanihii caana boodhaha ahaa.
Waxay aaminsan marka caana boodhahan lagu naaxayo.
Marka caana boodhuhu inuu ilmuhu uga faa'iido badan yahay. Marka hooyooyinka waxaa ku dhacay kalsooni daro inay caanaha isku yar yihiin, mar walba inay aaminaan in markaa ay hadda hooyooyinka hore iyo hooyooyinkan iminka xagga maaragtay tamar ahaan, jir ahaan, xagga socsocodka iyo mashquulka, xagga cuntooyinka nafaqada ay helayaan, kuwan dambe ka wanaagsan. Kuwii hore haddana wax kale maysiin jirin carruurta. Kuwan dambe haddana waxay leeyihiin caanihii naasku noqon filan. Marka labada arrimood si isku qabanaysa waxaa laga yaabaa inay adag tahay in la isfahamsiiyo.
Sidee kor loogu qaadi karaa naasnuujinta guud ahaan dadka?
Laba arrimood baa muhiima in kor loogu qaado. Mid waa taan ku sheegay, wacyigelinta in kor loo qaado, xarumaha caafimaadka habraacyo loo sameeyo, lagala hadlo hooyooyinka xilliga uurka laga hadlo, xilliga ay umusho laga hadlo, fariimo isku mida la siiyo waalidka, idaacadihii in laga hadlo, TV-yadii in laga hadlo, border in loo sameeyo. Taasi waa taa. Talabaadna waxa weeyaan sharciyadii caafimaadka ee hagayey ee ilaalinayay naasnuujinta in la sameeyo. Marka sharcigu waxa weeye, tusaale ahaan caanaha 6da bilood ka yar ama caanahan caruurtaba waxaa ka mamnuuca in la xayeysiiyo. Lama xayeysiiyo, in la xayeysiiyo maaha. Idaacada lagama xayeysiiyo, TV lagama xayeysiiyo, cusbitaaladu xayeysiisyada inay aqbalaan maaha, dhakhaatiirtu inay aqbalaan maaha, shaqaalaha caafimaadku inay aqbalaan maaha, in boardar meelaha laga taaga maaha, in ruwaayada iyadoo la jilayo shirkad caana loo xayeysiiyo la yidhahdo Ilmahani wuxuu u baahan yahay caanihii caano booraha ahaa ama caanihii daasadaha, iyadoo la yasayo caanihii naasnuujinta. Waxaasoo dhan waa sharciyo ka yaala adduunka. Marka sharciyadaasi adduunka oo dhan waa wax jira, waa wax qoran, waana wax u baahan in lasoo saaro. Waanan intan ka warhayana waanay socotaa hawshaasi iyo wasaaradda caafimaadka ka howlanta. Marka sharciyadaasi waxay keenayaan in ganaax ay mutaystaan wixii ku xadgudbaya naasnuujinta. Iminka waxaa lasoo gaadhay heer la yidhaahdo xataa caanihii naasnuujinta si sigaarkoo kale loogu khasbi jiray shirkadaha sigaarka soo saara inay ku dul qoraan caafimaadku wax yeelaya sigaarku, in caanaha daasadahana lagu dul qoro caanaha naasnuujinta ee naaska hooyada ka horeeya in caano kale la siiya ilmaha yar, in lagu khasbo.
Oo iyagiiba lagu soo
iyagiiba lagu soo dul qoro ayaa marka maxay ama lagu dul qoro bedel uma noqon karaan caanahani caanaha naaska hooyada oo iyagaa mar walba ka mudan.
Marka ma la hirgeliyey imika mise?
Weli lama hirgelin, laakiin way socotaa intaan ka warhaya anigu, waana laga yaabaa dhowaan in ilaa baarlamaanka la gaarsiiyo.
Maxaa lagu qancin karaa hooyooyinka aaminsan inay caanaha naasku yar yihiin, taas bedelkeedana isticmaala caana iyagoon kale booraha iyo waxyaalahaas?
Horta hooyo kasta oo ka cabanaysa inaan caanaha naasku ku filnayn, qofka shaqaalaha caafimaadka waa inuu dhegeysto. Lama rabo in hal fariinuun shaqaalaha caafimaadka maskaxdooda gasho oo ah caanaha naaska la dhiirigelinaya. Waa in la qiimeeyo hooyo kastoo ka cabanaysa oo la wareysto. Waayo haddaynu nidhaahno hooyada markay tiraahdo waxaan ka cabanayaa caanihi naasku ilmaha kuma filna, oo nidhaahno caanaha naaska ka wanaagsan, oon fariintaasuun siino, ilmo yaroo waxaa laga yaabaa inay haysato caanaha naasku aanay ku filnayn oy ka dhab tahay, kaana ma rabno in shaqaalaha caafimaadku ay dayacaan. Marka waxaan rabnaa in qiimeyn sameeyaan, in qiimeynta lagu go-aan qaato. Qiimeynta tusaalaha waxaa kamid a hooyada waxyaabaha laga wareysto ee la weydiiyo waxaa kamid a hooyadii iyo ilmahan horta mishaleelayaan 24-ka saacadood iyo 24-ka saacadood hooyadan iyo ilmahan ma wada joogaan. Hooyadii ugu yaraan saddexdii saacadoodba mar caanihii naaska ma siinaysa? Haddii haa tahay jawaabtu, haddana waxaa la weydiinayaa ilmaha miisaan ma u kordhaya? Hadday jawaabtu tahay haa, iyaduna waa calaamad kaloo muhiima. Waxaad weydiinaysaa ilmaha yar kaadidiisa. Haddii kaadidiisu caadi tahay, macnaheedu waxa weeye ilmahan wax fiican buu qaadanaya. Waxaa la weydiinayaa saxaradiisa. Saxaradiisa hadday maalintii mar iyo wax ka badan tahay, macnaheedu waxa weeyaan caano ku filan buu ilmahan qaadanaya. Ilmaha naaska marka la siiyo, haddii uu ku qanco, hooyadu way dareentaa. Waxa la dhahdaa uu ilmi yaraa nafisaya, ilmi yaraa qaylinayay ooyey, ilmi yaraa qaylinayay ee ooyey, marka uu naaska qaato inuu naaska ka dhargay hooyadu way fahamtaa ee uu caano fiican u ka helay.
Sidee
Marka waxaa la dhahdaa inuu satisfied noqday, inuu ku qancay oo uu caano helay oo uu dhargay oo calooshiisa caano galeen, hooyadu way dareentay. Hadday dareemayso, macnaheedu waxa weeye waa calaamad wanaagsan oo ah in caanaha naasku ku filan yihiin. Waxaa ka mid ah hurdada ilmaha yar. Ilmaha yar naaska caano ku filan ka helaya waa inuu ugu yaraan ilaa 4 saacadood hurdi karo, 3 saacadood hurdi karo marka la siiyaba 3 saacadood, 4 saacadood. Halka taa cagsigeeda ilmihii yaraaye caanaha naasku ka yaraayeen uu yahay ilmahani matalan hooyadu ka shaqa tegayso kale amaanay ishaleelayn ee ay suurtagal ahayd inuu baahdo caano kale. Ilmihi yaraa oo aan miisaanba sameynin, oo aan miisaanba u kordhayn. Miisaanka waxaa la dhahdaa 20 gram ilaa 30 gram waa inay ilmo maalin kasta u korodho. Sida ugu yar waxaa la dhahdaa wiigii 100 gram hadday u kordhayso wax ka badani waa sax miisaanka ilmaha yar. Haddii laakiin wiigii 100 gram wax ka yar ay ku kordhayaan, ilmahaas miisaankiisu wuu hooseeya. Marka waxaa kaloo kamid ah in dhowr maalmood markay kasoo wareegto uu saxaroonayo, kaadidiisi inay yar tahay, kaadidiisu casaan ay leedahay. Waxaa kaloo kamid ah ilmihii markasta faraha jaqaya oo farahiisa nuugaya, ilmi yaraayo marka naaska la siiyo naaski waqti badan ku qaadanaya oo marba mid haddana aad arkayso inuu haddana qaylinayo oo aanu ku dhargeynin naaskii. Ilmi yaraayo hurdadiisa soo yaraato, 30 daqiiqo markii kasoo wareegtaba haddana isagoo qaylinaya soo kacaya, saacad kadib haddana isagoo qaylinaya soo kacaya. Saxaradu mararka qaarkood marka ay saasoo kale tahay casiraad fara badan ayaa la socota, saxaro yaroo akhtarana wuu sameeyaa ilmaha yar.
Marka waa waxaan la qaylinaya.
Waa waxaan la qaylinayaan, ha.
Marka hooyooyinka qaar waxay sameeyaan iyagoo caanihii naaska siinaya bay haddana aaminsan in caano kale loogu dhex daro carruurta. Taa maxaad ka oranaysaa?
Horta hadduu ilmuhu miisaankii saxda ahaa sameynayo, uma baahna in caano kale loogu daro 6da bilood oo ugu horeysa. 6 bilood kabacdi waa la aaminsan yahay in caanaha naasku aanay ku filnayn hooyada, caanaha naaska hooyadu keliya aanay ku filnayn, laakiin 6 bilood wixii ka horeeya waxba ugama baahna. Ilmuhu inuu naaxo oo carruurta kale ka miisaan weynaada khayr badan ma soo kordhinayso. Waxa soo kordhinaya inuu ilmuhu caafimaadna qabo, miisaankii saxda ahaana maxay ahayd yeelanaya. Tusaalehaan haddii ilmo 2 bilooda laga filayay inuu 4 kiilo iyo badh gaadho oo naaskii hooyadu gaadhsiinaya intaa, In caano kale loogu daro 6 kiilo iyo bar gaadho macno badan ma soo kordhinayso. Marka waxaa muhiim ah inuu caafimaad qabo iyo inuu caanihii naaska helo ayaa muhiim.
Maxaa kugu layaab badnaa ee naasnuujinta intii aad ka shaqaynaysay?
Horta muddo aanu ka shaqaynayay howlahan caafimaadka ilaa 12kii sano u dambeysay, waxyaabo fara badan baa iga yaabiyey. Laakiin haddaan hal tusaale kuusoo qaato, maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay hooyo caruur badani ka dhimatay. Ilmihii keliya u badbaadee nool ayaa u dhashay. Ilmihii yaraa markii hore wuu yara xanuunsaday, markii dambe maalmihii dambe saddexaad afraad wuu yara ladnaaday. Waxaan ku nidhi xaaladii emergency ahayd uu ka baxay, waa xilligii loo bilaabay naasnuujinta. Waxaa tidhi ilmahaygan ma naasnuujinayo. Waxaan weydiinay sababta aanay u naasnuujinayn. Waxaa tidhi caanaha naaska waa liiga cawriyey. Marka waxaan ku wuri sidee lagaaga cawriyey? Waxay ku tidhi sababta caruuro hore iiga dhinteen ayaaba saas oo caanahayga naaska ku dhintaan caruurtu, sheekh baana igu yidhi. Marka arrintaasi waxay noqotay arrintii igu la yaabka badnayd. Marka arrintaasi la soo gudboonaatay runtii aad baan u yaabay. Waxaan ku iri ilmuhu caanaha naaska kama maarmo, waa muhiim, uu u baahan yahay.
Sidee kula noqotay adiga?
Waxaa igu sii la yaab badnaa markay tidhi haddii uu ku dhinto maadaa ka mas-uul. Marka waa la yaab.
Oo adiga Daalac lagu raaco.
Haa, marka waxay noqotay arrin aada u adag. Markay halkaa marayso waxaan sameynay balorta waan iska dhaafay. Mar dambaan dib usoo yara fikiray, mar dambaan kusoo noqday, mar dambaan waqti fiican siiyey hooyadii, waan ku qanciyey. Adigu waxaan aadanay go-aana in caanaha naasku aanay waxba dilin. Marka maxay ahayd, culimadana dee kolley culimada saxda aynu naqaanaa arrinka noocaasa uma sheegi karaan hooyada, waynu garanaynaa. Marka sheekhnimadii ninka ku yidhi xataa ayaanu shaki gelinay inuu qofkaasi aanu ka fiirsan arrinka go-aanka uu siiyey hooyada. Waynala qaatay markii dambe, alxamdulilah, ilmihii yaraana uu iska wanaagsanaaday. Intaan ka warhayana isagoo nool baa igu wardamaysay.
Iyadoo laakiin way aaminsaneed inuu ku dhimanayo caanaha.
Iyadu waa aaminsanayd inuu ku dhimanayo caanaha naaska.
Ugu dambeyn, maxaad hooyooyinka ina daawanaya waqti xaadirkana naasnuujinta ku jira aad u diraysaa fariin?
Wallaahi naasnuujinta horta caruurtooda wax u bedeli karaa ma jiraan. Naasnuujintu oo waxa ugu habboon ee ilmaha yar la siiyo, waa cuntada ugu habboon ee dheelitiran ee aan isla bedelin waxyaabo fara badan. Marka nafaqo fara badan baa ku jirta, difaac fara badan baa ku jira. Mucjisooyinka caanaha waxaa kamid ah dheelitirnaanta. Waa waxa la leeyahay biyo ku filan baa ku jira, macdanihii oo ku filan baa ku jira, brotiino ku filan baa ku jira, dux iyo maxay dufan ku filan baa ku jira. Waxaas dheelitirnaantu waa waxyaabaha mucjisooyinka waa ee caanaha naasnuujintu ay leeyihiin. Marka naasnuujinta yaanay cidna kala tashan hooyadu marka ay umusho, sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu dambeyn saacadda ugu horeysa naaska ha u bilowdo, ha ku dadaasho 6da bilood oo ugu horeysa inaanay waxba ugu darin. Hadday ka shakido inay ciladi jirto xagga naaska ku saabsan naasnuujinta ama ciladiyada la xidhiidha ama ilmaha la xidhiidha, 6da bilood oo ugu horeysa ha la tashato dhakhaatiirta, ha ka digtoonaato inay kolba caano aanay garanaynin tayadiisa aan la hubin ay siisa ilmaha yar.
Aad baad mahadsantay Doctor Cabdikariin Cawaale. Intaa waxaa inoogu soo idlaaday ama inoogu soo dhamaaday barnaamijkeena naasnuujinta. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarreysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.